Odayaashan iyo waxgaradkan oo ka mid ah bulshada degta deegaanada gobollada Saaxil, Saraar iyo Togdheer ayaa baaq qayladhaana u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay sheegeen qoorweyntani colaadaha iyo dilalka ka socda gobolka Saraar in ay dabada ka riixayaan dad gaara, islamarkaasina ay hurinayaan colaado dambe oo ka soo cusboonaada gobolka Saraar. Cuqaashan oo si adag uga hadashay arrintaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa jira oo lagu faanaa oo Somaliland ku faantaa nabadgelyada. Nabadgelyada ka hore tala dee kuma dhiman sidii raggii hore sheegeen, laakiin kan dambe taluu ku dhintay, tala qabiil buu ku dhintay, tala lagu dilay oo dhowr iyo tobankaa nin gacan ku dhiigle ku yihiin bay ku jirtay. Wuu qoran yahay raggaasu. Waxaa qoray CID da Caynaba saddexdaa nin inay ninkaa wada dileen. Markan dambena saa laga soo sheekeeyey bay arrintaas u dhacday. Anigu waxaan ahay jiif caaqilka beelaha Cumar Jibriil, beesha Aadan Baalana caaqil u sii ah. Waxaan idhi nabadgelyadaasu halkaasay ku dhammaanaysaa. Wax dambe oo ama goolaaftana ama rasaasa ama dil dambe, xukuumad baynu dhex joognaa, xukuumadda wax ka qabanaysaa. Hubku dhimis baan ku sameeyey. Haddaan layla soo gaadhin oo layla qaban oo xukuumadda wax ila qaban oo Somaliland wax kala qaban, dee dadka waxaa lagu mahadnaqayaa ay laga dhex samaynayaa, dee iyana dhiig bay leeyihiinoo dee way kacayaan. Anigu mar haddii baaqaasu inaga soo baxay, xukuumadda waxaan leeyahay ha lagu dardargeliyo in wax laga qabto hawshaa labadaa beelood dhex taal ee gobolka Saraar. Barasaabka iyo talqaybeedka iyo guddoomiyaha degmadu waa isku raas, waa saddex nin oo wada tashado dadka xumaantiisa u tashanaya. Dee waxaanu leenahay dee gobolka wixii hore ka dhacay waa ka dhaceeni. Horta gobolka cid mas-uul oo dadka u dhexa oo aan reer ahayn oo aan qabyaaladda gudin oo nabadgelyo kaga shaqaysa ha loo qaybiyo.
Waxaanu nahay odayaashii, cuqaashii iyo waxgaradkii Aadan Baalle Cumar Jibriil ee ka soo jeeday gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo Sanaag. Waxa aanu kaga warramaynaa halkan dhacdooyinka ka taagan Caynaba. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qofkii cadkiiba waxaad ugu dhiibtay xog baad ugu dhiibtay mise xog la'aan.
Gobolka Saraar la yidhaahdo inay ka jirto ammaan darro, ammaan darradaana ay ka wadaan maamulka gobolka Saraar, badhasaabka, taliya qaybeedka, badhasaab ku-xigeenka iyo maayirka. Maamulka gobolka Saraar dhammaan inuu ammaan darro ka wado gobolka Saraar. Waxaanu leenahay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska, arrintaasu cidday qusayso waa in haddii alaya arrintaa ay u dheganuglaadaan.
Dhacdooyinkan ay ka soo sheekeeyeen odayadu iyo cuqaashu waa dhacdooyin jira. In badanina dadkan reer Somaliland way og tahay. Intaa markaan ka gudbo, anigu marxuumkaa dhintay ee dambe gaadhigii uu saaraa ee waday baan la socday. Waxaa ka dhacay dil foolxun, caaqilkiisiina waan ahay, dil foolxun oo beelaha Cumar iyo Reer Yuunis aan hore uga dhicin. Ragga dagaalamayey ee hubkan rasaasta nagu ridayey ama hareeraha ka raacayey ninkaa dembiga, nimankaa dembiga geysanayay ee ninkaa inay dilaan ku talagalay, 20 way ka badnaayeen. Rasaastuna jaha walba waa nagaga dhacaysa.
Waxaan anigu aan baaqa aan dirayaa uu yahay, anigu waxaan ahay weliyadamkii marxuumkaa dhintay ee Cabdi Faarax Shire, weliyadamkiisii baana. Marxuumkaa dee Ilaahay ha u naxariisto marka hore iyo kii horeba, labadaba dee waa laba marxuum waxa weeyaan oo labadaba mid walba xaqdarha lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay oo aan anigu baaqa u diraya markaan marxuumkaa dambe ka warramaya hawshiisa, marxuumkaa waxaa dilay rag u tashaday.
Badhasaabka gobolka Saraar, taliya qaybeedka, maayirka degmada, waa saddexdii teetal ee ugu sarreeyey gobolka ilaa degmada. Waxay qoran yihiin weliba guddida nabadgelyada. Dushooda ayaa xinjir lagu bururiyey. Waxqabadkoodii uun wuxuu noqday mid dhinac of dhinaca mid dhinaca. Waxaana caddaynaysa inuu dhinac yahay oo aanay ku shaqaynin Teetalkii barasaabnimada, kii taliya qaybeedka, kii maayirka, mid dhexdhexaad. Waxaa caddaynaysaa gacankudhiiglayaashii dilay ninkaa marxuumkaa dhintay ee Cabdi Faarax mid ka mid ah ayay intay u tageen oo soo salaameen oo madaxa u salaaxeen ayay waxayna halkaa noo joog. Markii ay ka soo noqdeenna maamulkii madaxdii caynka ahayd ee dadka dhexdhexaadda u ahayd ee maslaxadda kaga dhex shaqayn lahayd waxay noola gorgortameen sidii aadan gaaggi sidii looga.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.